Madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping ayaa guriga ummadda ee magaalada Beijing kusoo dhoweeyey madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wafdi uu hogaaminayo oo socdaal shaqo ku jooga dalka Shiinaha. Kulanka ay labada madaxweyne yeesheen ayuu madaxweyne Xi Jinping ku ammaanay madaxweyne Farmaajo iyo xukuumaddiisa horumarkay ka gaareen dhinacyada dib u dhiska dhaqaalaha iyo siyaasadda. Madaxweyne Farmaajo ayaa ku bogaadiyey dhiggiisa Shiinaha tallaabooyinka isbeddel kale ee uu ku horumarinayo waddankiisa uu qaaday.
Somalia firmly supports the Belt and Road Initiative that foster a strategic cooperative.
Soomaaliya waxa ay si rasmi u taageersan tahay hindisaha qaabdhismeedka kaabayaasha dhaqaalaha, kaasoo ku dhisan hab iskaashi saaxiibtinimo faa'iido badan oo aan rajeynayo inaan xubin firfircoon ka noqon doono. Mudane madaxweyne, aragtidaada ku aadan dhismaha mustaqbal ay wadaagaan Afrika iyo Shiinaha ayuu shirka iskaashiga Afrika iyo Shiinuhu tusaale wanaagsan u yahay, taasoo muujinaysa sida Shiinaha ay uga go-an tahay in saaxiibtinimo laga wada faa'iido ay wadaagaan labada dhinac. Waana midda aan rumaysanahay in shirka sanadkan uu noqon doono mid taariikhi ah oo heer cusub u fura iskaashiga Afrika iyo Shiinaha.
It's my firm belief that this year's forum will be historic, bringing China and Africa cooperation to a new level.
Xi Jinping, madaxweynaha Shiinaha, ayaa ku tilmaamay Soomaaliya saaxiib uusan Shiinuhu ilaabi karin marka la eego kaalintii Soomaaliya ay ku lahayd in Shiinuhu uu dib ugu biiro Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Waxaana madaxweynaha Shiinuhu ku tilmaamay Soomaaliya dalkii ugu horreeyay ee Bariga Afrika ee xiriir diblomaasiyad la yeesha dalka Shiinaha. Gunaanadkii shirka labada dowladood ayuu Shiinuhu Soomaaliya ugu yaboohay dhaqaale lagu taageerayo amniga, gargaarka iyo horumarinta dhaqaalaha Soomaaliya. Halkan oo ah guriga ummadda ee Shiinaha waxaa goordhow ku soo dhammaaday shir u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Shiinaha oo ay kala hogaaminayaan labada madaxweyne ee labada dowladood, iyadoo ay ku helinayeen wasiirro labada dhinac ka tirsan. Shirka oo looga hadlay arrimo muhiima ayaa ugu dambayn waxaa lagu seexay heshiisyo dhaxalgal ah oo labada dowladood dhex maray, kuwaasoo kale ah dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha oo ay kala sixdeen wasiirrada arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Shiinaha, iyo weliba iskaashi dhinaca dhaqaalaha oo dhex mara labada dowladood oo iyana ay kala siixeen wasiirrada ganacsiga ee labada dowladood. Booqashada madaxweyne Farmaajo ee waddanka Shiinaha ayaa ififaalo wanaagsan u ah kumanaan dhallinyaro Soomaaliyeed oo aan haysan shaqo, kuwaas oo la doonayo inay ka faa'iidaan mashaariicda horumarinta ee la doonayo in waddanka Shiinuhu uu ka hirgeliyo Soomaaliya mustaqbalka dhow.